Ee ay yaasir bini aadan maahan baa waa yaabana. Kuwa isdab saarayeyna ma la soo qabanayo. Shaashada noo garaaca ku hayay oo TikTok 6da sano ku xukuntay. TikTok baa 6 sano ku xukuntay ta yaabtay. Wiil yaroo stress iyo welwel iyo walbahaar ku furan yahayo waa la rabaa. Maxaa laga xirayaa? Xashiish buu gadanay. Ninkan isagaa stress hayaa oo dowlad inay shaqo abuur u samayso.
Dowladda horta waxeedu waaba wax consistency oo wax isku daba xiran maaha, oo amni baa laga shaqeynayaa, anshax baa la ilaalinayaa, dadka in la isku diraa la ilaalinayaa. Marka waa in sharci la sameeyaa oo waxyaabaha kortegaya, kadibna qof kastoo ku dhaca lagu qaadaa. Dowladdu ma aha keliya waxay sugaysaa in qof lala yaabo loo dhaho ninkaa maxaa loo qaban waaye, ninkaa maxaa loola hadli waaye, markaasay dowladdu kacaysaa. Teeda kale, magaca Soomaali iyo wejigeeda iyo midab Soomaalinimadii waxaa ku ciyaaray ciyaal xunxun oo wadooyinka isku fulfuulaya. Mina arkin miya? Wadooyinka isku dhex qabsanayo, bajaajta iyo dadka gadaashooda maraya bay waxay rabaan wadooyinka halboolaha intay istaagaan ku sameynayaan. Dowladda cid soo qabanaysa malaha, sababtaa waxay leeyihin waxa naga galay malaha. Maba moodidba meeda wasaaradii anshaxa iyo dhaqanka iyo diinta, meeda wasaaraddaas? Wasaaradda Mukhtaar Robow muxuu meesha ka qabtaa? Ul inta shaabuuga qaato muciyaalkaa garaaco. Kuwa live intay soo galeen bay isku dabsaarayeen. Cid ka hadashay malaha, cid soo xirtayna malaha. War TikToka oo dhaqan xumada loogu imaado baa tiri dhaqan xumada waa ka badantaa waxaan arki jirnay bay dheheen, intaan naqaana way dhaaftay bay dheheen. Markaasi 6 sano ka xireen. Dowladdii meesha la rabay intay ayaguna soo qabatay inay 6 sano ku xukumaan ama wax dee wax lagu dadkaasi laba tuso inay dadka dhaqan xumada iyo waxa la dagaalamaya ay joogaan. Dee wakaas dowladda wax ka galay malaha. Keliya waxay ceyrsanaysaa ubos mid yaroo la dhaho wadanka inuu ku dalxiisiyo qaraabasala u yimid bay xirata. Wal ninkaas maxaa ka xiranaysaa? Ninka asagaa yaaban, ninka asagaa dalxiis u socday oo xataa waxaa laga yaabaa shushumoog iyo kackac iyo waxyaabahaas inuu hooyooyinka masaakiinta meesha farfadhiya wadooyinka uu ka iibsaday. Kuwaana dhaqan xumo iyo magac xumo iyo akhlaaq xumo meelaha ku hayee, maxaa loo xiri waayay? Marka dowladda waxaan leenahay wixiina wax isku xiriirsan oo maalin kasta dadka dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada sameynaya lagula beegsanaya ha noqdaan haddii.